Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaasina idiin soo saarto anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijkeena maanta waxaa iigu martiya Ugbaad oo ah qoraagii ugu horeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ugbaad, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka.
Waan dhowahay, walaal Sacdiya. Waan bogaadinayaa Nabad TV iyo barnaamijka haweenka. Barnaamijkan oo kalena aada buu u wanaagsan yahay dumarka oo dhiirigelin buu u yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna aada baad ugu mahadsantihiin martiqaadkiina, waanan dhowahay.
Waa tahay Ugbaad. Ugbaad waa timaa?
Ugbaad Khadar Xuseen oo loo garan ogyahay Ugbaad Handhis waa qoraagii ugu horeeyay deegaanka Soomaalida oo gabadha. Dhalasho ahaan waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, ku barbaaray. Waxbarashadayda oo heer walba, iskool, dugsi hoose, dugsi sare iyo ku dhexe, waxaan ku dhamaystay magaalada Jigjiga. Haddana waxaan dhigtaa jaamacadda Jigjiga sanadkii ugu dambeeyay.
Waa tahay Ugbaadey, waxaa tahay gabadhii ugu horeysay ee qoraaya ee islamarkaasina u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Ugbaad, maxaa kugu dhaliyey inaad wax qorto? Fikirka kugu dhaliyeyse muxuu ahaa?
Horta in wax la qoro ma fududa, amba wax cusub oo dadka dhexdiisa aan jirin in la keeno. Haddana waxaan oran karaa uun waa hibo. Hibaduna mar un bay banaanka usoo baxdaa. Ilaa yaraantii waan jeclaa qoraalka iyo akhriska. Dee maantana waaba kaasoo anigiibaa qoraayada. Marka waxaan oran karaa waa hobby amba maxadanay rajaan iigu jirtay oo aan banaanka keenay.
Aad iyo aad. Ugbaad, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad wax qorto? See buuggaagii ugu horreeyay ee soo bandhigto muxuu ka turjumayay? Dareenka maxay uu ka turjumayay?
Horta Damaq iyo Dareen waa buuggaygii ugu horeeyey. Walow ay jiraan buugaag kaloo badan oo aan qoray aan laakiin la daabicin. Maanta indhaha caalamka iyo indhaha bulshada waxaa horyaala buuggayga Damaq iyo Dareen. Waqti badan baan oran karaa waan qorayay. 2 sano ayay qoraalkiisa iyo maxadanay soo bixitaankiisu igu qaateen. Damaq iyo Dareen waa buug sheeko jacayl oo dhaba ka hadlaya, xaqiiqo jirtaa, waana buuggii ugu horeeyay aan adduunka keeno. Waxaa maxadan aan oran karnaa uun dee kolley wax badan way imaan karaan, buug kale way imanayaan, laakiin kana waa kii ugu horeeyey. Waa ibafurihii maxadanay didiilada iyo yoolkii aan lahaa. Insha Allah kuwo kaloo badanna waan soo wadaa haddii Ilaahay inagu simo nafta.
Ugbaade, markii aad qoreysay buuggan Dareen, daraasaad noocee aad samaysay? Ese maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan ugu magac darto Dareen?
Horta buuggan Damaq iyo Dareen markii aan qorayay muu ahayn buugaan xog badan meelahaas uga aaday amba buugaan u fogaaday. Buuggan Damaq iyo Dareen sheekada ku qoran maxadanay kusoo bandhigan waa sheeko aniga saaxiibadeydii dadka iigu dhaweyd maxadanay ku dhacday. Markaas waxaan oran karaa uun kolley iyadii sheekaysi iyo maxadanay wadahadalna dhex maray, dareenkii markaa aan sheekadii ay iga sheekaysay amba ila wadaagtay ay iga dhex muuqday amba iftiinkii iga baxay ambaan buugga ka qoray. Markaas buug aan in badan maxadanay raadiyey maa xogtiisa. Waa buugday kolley xogtiisa anoo fadhiya un ay timid baan oran karaa, oo aanan in badan maxadanay qoritaankiisa mooyaane raadintiisa iyo researchigiisa aanan in badan maxadanay ku howlanayn.
Waa tahay Ugbaad, markii aad gabadhaasi la xidhiidhay misena aad ku tiri misena ay kaaga sheekaysay xogteeda, waxyaalo badan baad run ahaantii ogaatay, islamarkaasina aad kusoo bandhigtay buugan, hadday noqoto dhanka jacaylka iyo xidhiirka, islamarkaasina labadii qof oo xidhiirka lahaayo islamarkaasi ishelay, in badanna isku samraayay. Run ahaantii haddaad xaggaas xidhiirka aad mataqaanay aad ka yara hadasho waxoogaa waxyaalaha aad ku suntan eed meesha buug aad kusoo qortay.
Horta buuggan haddii aad akhriday, in badan oo bulshadeena kamidana akhriyay, feedbackii amba mar walba commentigii iga soo baxayaba ahaa waxaad noqon doontaa hooyada jacaylka, waayo dareenada aad cabiraysid iyo humaaga aad ka hadlaysid ma aha qof dhalinyara hadda miduu ka hadli karo. Markii aan la hadlay amba saaxiibaday xog wareysi aan weydiiyey amba la yeeshay, Waxaa iga sheekeysay qisadan buugga ku qoran, qisada buugga ku qoran oo ah maxay buugga halkiisaa kore waa cadceedii, halkaasna waa dhulkii, halkaasna waa badii. Cadceeddu waxay u taagan tahay rajadii, dhulkuna waxay u taagan tahay dhimashadii. Qofku markuu dhinto dhulkaa lagu aasaa. Halkaas waa badii, waa meeshii rajadii iyo hamigii lalahaa soo gebagabaysay amba soo gunaanaday baan oran karnaa. Marka markii ay ii sheegtay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baa i heshay, sidan sidan, marka anuu markiiba waxaan u dhagraariciyey sheekada gabadhan ka sheekeynayso inaan bal already ilaa halka ay ku dhammaan doonto eego. Markii sheekadii dhamaysay, waxaan markaas u bandhigay in buugaan ka qoro sheekadeeda. Dee dadkeenu inta badan waad iska taqaanaa, way ku yara adag tahay in wixii soo maray amba noloshooda lasoo bandhigo. Markaas way iga biyadiiday gabadhii, ma ii Ugbaad ha ku qorin, aniga dhibaata hadhow iga iman karta. Then waxaan ku dhahay waxaan rajeynayaa inaan buugga magacaaga bedelo oo aan qariyo, laakiin isaga magaciisa aan soo bandhigo. Markaas dareenadii buuggan markii aan qorayay amba iyada gabadha sheekadeedii, waqtiyadii aan dhex muquuranay, qof dee inta badan waa taqaanaa buurta markaad halka sare fuusho, halka hoose markaad soo eegeysa haddana dhib bay kugu noqonaysaa, waad wareereysaa. Marka mararka qaarkood yacni waxa isu kay qaban weyda xaaladan aan qorayo, xaaladan gabadhan soo martay iyo waxaan dee inkastoo aan dhalinyar iska ahaa, iyo sida ay yacni dadkeenu ugu ciyaaraan rajooyinka iyo maxay hamiyada la leeyahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, run ahaantii qiso aad iyo aad u fiican baa run ahaantii aad ku qortay. Ugbaad, markii aad qoreysay buuggan, waqti intee leeg baad ku lumisay ama waqti intee leeg bay kugu qaadatay?
Horta buuggaygan Damaq iyo Dareen waxaan qoray waqtiyadii ugu adkaa noloshayda. Ilaa hadda buugteedana waxaan qoraa waqtiyadii ugu adkaa noloshayda oo ah waqtiga ardaynimada. Loolan baa ka dhexeeya qofka ardayga iyo waqtiga. Markaas dadka qaarkood waqtiyada ay waxbarashadii ku jiraan waxay u asteeyaan oo yacni limit bay sameeyaan oo dad dee wax badan isku dhex wada ma aha. Laakiin dadkeena Soomaalidu waan ka firfircoonnahay oo inta badan dhowr howlood baan isku qabana. Marka buugaygan markii aan qoray ilaa hadda waa waqtiyadii ugu adkaa, waa ilaa hadda ardaynimadii kama dhammaanin. Marka dee waad iska fahmi, waad iska garan kartaa qof 8 dhigtay amba 10 dhigtay amba 12 dhigtay, qof maxadanay class aadaya gelinka hore, gelinka dambena class aadaya, qof language iyo cilmi inuu korarsado rabo, habeenkii fiidkii oo dhan inta badan maqan. Marka waxaan odhan karaa un waa kolley waqti wuu iga qaatay oo dee haddii wax walba waqti la geliyo unbaa soo baxa. Haddana waqti zaaid u badan oo haddana adag buu iga qaatay. Alxamdulilah, maanta waa mid najaxay. Mar haddii indhaha caalamka, indhaha bulshada uu agyaalo, already wixii kaa baaqsaday waxba ma aha baan oran karaa.
Aad iyo aad. Waatay Ugbaaday, haweenku qaab nooceeya ayay noloshooda u horumarin karaan ama ay haweenka adduunka ula tartami karaan?
Horta walaal Sacdiya, markii haween la dhaho, yacni waa magac meeqaam iyo mansab iyo maamuus leh. Haddana horumarin markii layna dhaho aad baan ugu liidanaa, ma aqaan sababta. Qofka horta in uu horumaro waxaa ka horeysa inuu riyoodo. Waxaan maqli jiray dee iyagoo Soomaalida ku kaftama inaad seexato, inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa. Marka inaan horumarno, inaan ku baraarugnaa ka horeysa. Haweenkeena, khaasatan haweenka Soomaalida, mar walba waa kuwo xitaa dhexdhexaad xitaa lama oran karo. Haddana meelaha qaar markay ka hadlayaan waxay sheegaan inay rag la tartami karaan. Marka kulli taasi waa kalsooni, kalsooniduna waa wax muhiima. Waxaan oran karaa uun haweenkeenu inay horumaraan waxaa ka horeysa oo maxaydan ka hortaagan in hamiyadiina yaayirooyinka ay raggu la yimaadaan aan la imano. Already qof walba oo nolosha guul ka gaara markii hore guul daro soo maray. Kuma dhiiranin inaan horumarno oo kuma baraarugsanin. Dee walow iminka inta badan gabadh jaamacad dhigato oo ilaa master qalinjabisa la helayaba, waqtiyadii hore aad baan hadda u dhaanaa, laakiin ilaa hadda waan liidanaa. Sababta aan u hooseyno amba u liidanano waxay tahay innagaa dib u dhac inagu jiraa, innagaa liidnimo inagu jiraa, innagaa dib isu reeb inagu jiraa. Shiinaha waxaa la weydiiyey sababta uu ku gaaray horumarka inta leeg. Marka wuxuu dhahay sagaal Doqonoon leeyahay baan xagga hore keenaa, sagaalka fariidaan leeyahayna dib baan geeyaa. Marka inaga sagaalka fariidaan leenahay baan dib yaan dib geynaa, sagaalka doqon hore baan soo marna. Dee in inagii iyo Shiinihii haddana aan balance amba meel wada gaarno ma noqonayso, intaasoo dhan buu inaga horeeya. Marka waxaan oran karaa un in lagu baraarugo, in horumar la sameeyo, in lagu dhiirado, in kalsooni la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay keeni kartaa inaan beesha caalamka iyo in haweenka caalamka aan wax la qaybsano. Hadda haweenka Yurub jooga, Mareykan jooga, waad aragtay ilaa harkay gaarsiisan yihiin. Dowlad iyaga gaar intay raggii ka dhex gurtay dumar gaar geysay ma jirto, iyagoo laisku dhex nool yaho laisdhex socdoonbaa halkaa la gaaray. Inaguna sidiisa leeg, insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamida inaynu sidaasoo kale noqon doono.
Waa tahay Ugbaaday, aad baad u mahadsan tahay. Ugbaad, bal intii aad qoreysay, waxaad qoreysay, aad buugaa kala daran ama buugaagba buugaagta ka qaalisnayd aad alufaysay, ma jiraan caqabado aad kala kulantay waqtiyadaasi?
Haa, buuggaygan Damaqiyo Dareen iyo buug kalo baan qoray, ilaa saddex afar buug oon daabacnayn baa jira, laakiin dhowaan insha Allah iman doona. Caqabadaha ugu badan ee aan la kulmay ambaan mar walba la kulmay waxaa kamid ahayd in la igu dhaho mar walba, adigoo waqti aan hayn, adigoo ardayada waqtigii wax la qoray adigoon gaarin, maxaa howlahan kugu wareeriyay? Iska joogo, iska fadhiiso, deegaankeenu qoraamale ku kalena siduu kusoo baxa way adag tahay. Marka waxyaabaha ugu badan ee markaad wax qoraysa aad la kulmaysid baa ah in feedback bulshada kaaga soo baxay caawa markii aad qolka keligaa timaadid aad bal shaandhaysidood rogrogtid, haddana markaad wixii shaandhaysad rogrogto uu noqdaan wax adig ku niyad jebinaya iyo dee wax adig hoos kuu dhigaya uun. Already in waxaad qorto waxaa ka horeysa inaad meeshii lagu qorayay joogtid, inaad wax qorto waxaa ka horeysa in meeshii lagu akhrisanayo aad joogtid. Waa waxyaabihii ugu badnaa ee la kulmay iyo caqabadihii ugu badnaa ee hor istaagay. Haddana alxamdulilah maa noqonin mid mar walba isku dhiibtay. Qof walba dee waxaan duqsigu dantiisu fuudka ugu jiraa. Marka mar walba waxaan anigu targetkaygu ahaa in gidaarkan laleeyahay waxna ma qori kartid, dadkii akhrisanayna ma keeni kartid oo ma abuuri kartid, inaan jabiya unbay ahayd. Caqabadaha dee ugu badanna waxay noqon karaan in aad wax qorto, in qofkii qofku dhiiriya amba ku garab istaagaa amba bulsho kugu taageerta aad weydid. Sidoo kale inaad mararka qaarkood weydidba fursad aad wax ku qorto. Markaad maanta oo dhan socoto, haddana caawa jiifto, haddana subaxnimadii hore aad baxdid. Qoraalkuna waa gacan ku hayn. Caawa hadaad qortid, habeen dambe qortid asxan, hadaad caawa qortid, habeen dambe qori weydid, wax badan oo maskaxdeeda ku jiray baa kala lumaya amba kala daadanaya. Markaas kulley way iska badnaayeen caqabaduhu, Sacdiya.
Intii aad ku jirtay mataqaanaa dhanka iyo qoritaanka, ma jiraan misena ma jiri doonaan buugaag aad kaga hadlayso dhanka wacyigelinta iyo dhiirka kor u qaadidda dhanka haweenka?
Horta buugta hadda aan gacanta ku hayo iyo kuwa aan qoray midna kama hadlayo haweenka, target gaar uma saaray, laakiin way jiraan kuwo dhiirigelinta guud ka hadlaya oo bulshada gebigooda ka wada hadlaya, qof weyn, qof yar, dhalinyar, qof dhexdhexaada, rag iyo dumarba dhiirigelin u noqonaya. Laakiin weli maanan qorin mid haweenka targetka saarayo iyaga un ku socda, insha Allah, laakiin waan rajeynayaa inaan qori doono.
Ugbaad, adiga iyo dhanka iyo siyaasadda ama haweenkeenu dhanka iyo siyaasadda door intee leeg bay ka qaadan karaan baad is leedahay?
Horta siyaasad markii la dhaho magac weyn buu noqon karaa. Haddana markii siyaasad la dhaho wax badan baa kugu soo dhici kara. Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay heer wasiir iyo wasiir ku-xigeen baan ka noqono deegaankeena. Haddana inayn u tartano waan rajeynaya madaxweyne ku-xigeenka oo ilaa aan madaxtooyada tagno. Siyaasaddu kolley in horumar ballaaran laga gaaro waxa keeni kartoon inta badan aqoonteena. Qofkii dee aqoon u leh amba heerkiisu gaari karo inuu kursiga amba wasiirka amba wasiir ku-xigeenka fadhiisan karo unbaa inta badan fadhiistaan oran kara. Markaas kuma badnin, waa run, aan ku yarnahay amba fara ku tiris baan nahay, laakiin inaan ku badano oo aan dee gaarnay ilaa halkaas, inaa waxbarashadii ilaa degree master dhamaan, waxaa laga yaabaa gabadhii markay guursato inuu ninkii ku dhaco iska fadhiiso, Nin iyo naag wada baxa lama arag, amba anaa soo shaqeynaya, adu iska joog guriga caruurtiyo guriga, maxaa mas-uuliyadiis yahay? Then gabadhii haddii ay xitaa madaxweyne noqon lahayd inay halkaa ku hadho oo ay hakato. Markaas kolley aqoonteedii hadda waan haynaa, waan rajeyneynaa. Anigu laftigeyga waan rajeynaya ilaa madaxtooyada inaan tegi doono oo aan wasiir ama wasiirad ku-xigeenad sidoo kale madaxtooyada ka shaqeyn doono. Waana rajeynayaa heerkaas. Laakiin siyaasadda iyo maxay haweenka waxaa inta badan gaabka udhexeeya uu yahay ragga. Gabadhii markay soo barato economic amba management amba accounting amba public administration amba communication, wixii oo dhan markay soo barato, documentiga maalinkay soo qaadato, intaa una guursan ka hor wuxuu dhahayaa: wax walba waad sameyn kartaa, wax walbaad rabtid baad qaban kartaa, halkaa doontid baad eegi kartaa, halkaa doontid baad ka shaqeyn kartaa. Then gabadhii guriga markay soo gasho, ha igu ceebeen meesha, dadka ha igu ceebeen, hebel xaaskiisii baa halkaa socotay baa lay dhahayaa buu dhahayaa. Then gabadhii maskaxdii fikirkii buu ka bedelayaa. Dee gabadhii inay wasiirada amba maxaa madax xafiiseed noqoto doonaysa, halkeebay ka noqonso? Guriga ma fadhiisanayso. Marka ragga fariintan u dirayabaa ah: naga daaya gaabka aadna dhexgelinaysaan annagii horumarkii aan gaari lahayn. Ballan walbo la qaadana in la oofiyo unbay qurux badan tahay. Markaas dee haddii marka hore inagu aan meel qabsano, maahmaha Soomaaliyeed baan maqli jiray, hebel halku qabsadaa loo gooya. Marka dumarkeena waxaan ku dhiirigelinaya inaan meel qabsano, markaas meeshaasa lagu gooya, dee qof go-aan noqo.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsantahay, Ugbaad. Bal ka waran, maadaama uu tahay gabadhii ugu horeysay ee qoraha ka noqota deegaanka, markii lagu yiri Ugbaad waxaad noqotay gabadhii ugu horeysay ee soo bandhigta buug, islamarkaasina noqoto qoraagii ugu horeeyay ee deegaanka, culays intee leeg baa kusoo wajahay oo dees tiri magacan walaahi ma qaadi karti ama waad qaadi kartaa?
Horta Sacdiya, magacan amba titlekan wuxuu igu baxay maalinkii bandhiga buugeyga, October 1929kii buu ahaa, 19kii. Marka maalinkii aan buugeyga soo bandhigay, xafiiska arrimaha haweenkan kusoo bandhigay, dadkii kasoo qayb galay oo qaarkood wasiire iyo maxaa wasiire ku-xigeen ahaayeen, dhalinyaro ahaayeen, dad badan oo dhiirigelin ay ahaayeen. Markii aan meesha istaagnay oo boodhka lagu soo daabacay Ugbaad Khadar waa gabadhii ugu horeysay deegaanka buug qorto, horta aad baan u naxay. Haddana markii aan fadhiyey, dee qof yaroo iska weyn baan ahaa. Markii aan kaceen stageka fuulay oo aanba khudbadii aan lahaa inaan gudagalo damcay, dadkii meesha fadhiyey saasay soo wadeega. Markaas Ugbaad iyo titleka waxaad moodaa titlku inuu aada uga weyn yahay. Then meesha inta waxaan horta magacan Ilaan baa ila kulmiyey, oo dee haddii horey loosii qori lahaa qoraa unbaa iska noqon lahaa deegaanka u dhalatay. Laakiin mar haddaan horey loosoo qorin, Ilaahay baa ila doonay. Haddana dee magacu aada buu iiga wen yahay. Waxyaabihii aan aadka uga xishoonayay baa ahayd in dad badan oo dee kaa aqoon badan oo kaa xifrad badan oo wax badan, dad badan baa meel cilmi markii lagu hayo, cilmi dad laba isugu yimaada. Dadkaasi markay isugu yimaadeen, waxyaabihii aan aadka uga cabsaday baa ahaa haddii dhalinyarta iminka intaad mikrofoonka qaadato unbaad iska yar khudbadayn ood soo fadhiisan lahayd. Dan qofkan aqoonta leh fadhiya, aabaha leeg amba aabaha ka weyn, sidii aad ku qancin lahayd baa la rabaa. Dee title weynaa markaas adaa isku raro, magac weyn baa ku saaran bay ka dhigan tahay. Marka waxyaabihi aan aadka uga dhaxlay baa ahayd magacan inaan mar walba qof qunyar socda noqdo amba aan cabsado. Dee waayo Soomaalidu maxay dhahaan, qofku markuu magacu fuulo haybad baa fuusha. Already marka hore wax iska yar caadi, gabar iska caadi anaade, markii dambe waxay noqotay in qof walba aan ka gabado, aan dhaho bal yaan la dhihin gabadhii qoraayada ahayd baa halkaas sidaas lahayd iyo iyadaa halkaas ka hadlaysay. Marka kolley wuxuu Ilaahay kula doono cidna kuguma soo dhiiba baan maqli jiray. Kani waxay ahayd inaan wax qoro amba aan qoraan noqdo rajadeyda, laakiin marna markii aan wax qori jiray amba aan buugtayda inaan daabaco dadka horkeena rabay, marna kuma riyoon jirin inaan noqon doono gabadhii ugu horeysay buug qorta. Marna waa farxadna, marna waxaan dhihi karnaa waa magaciga weyne.
Yey, waa tahay. Buugaag kala duwan baad soo wadaa, qaarkood waad soo bandhigtay oo waad taqaanaay, waa la arkay. Bal intaa aad wax soo bandhigaysay ama aad dhex socotay, xogaha kala duwan aad soo ururinaysay, dhalinyarada deegaanku waad is leedahay boqolkiiba kaalin intee leeg bay ka qaateen dhanka wax akhriska?
Horta deegaankeenu waqtiyo dhaweyd amba waqtiyo dhexe waxaan hayn dad caruur qalqaali oo intii guriga la keenay qolkooda lagu qufulo, dad saasoo kale baan ahayn.
Base kastoo noloshana waxaan ahayn dad ku liita. Already deegaankeena kama jirin qoraa, haddana ilaa dhowr iyo toban qoraa oo deegaanka u dhashay oo 25 mar walba ka yartahay da-doodii baa jooga, rag iyo dumar ba isugu jiraa. Qaarkood ay luuqada turjumeen, bugaag luuqada lagu qoray, qaarkood bugaag dhaqan ay soo bandhigeen oo dhaqanka kaga hadlayaan. Waxaan oran karaa saaxadii qoraanimada hadda waxaynu taaganahay 50% meeshii ugu koreysay. 50-ka kale waa intii aan dadka hoosta ka ahayn amba dib u harsanayn. 2 sano amba 2 sano iyo badh waad garan kartaa horumarka lagu sameynayo inuuna noqon karin mid dadkii aad marka hore horumarsanayo mid aad gaari karta ma noqon karo. Haddana inagoo saas ay tahay, 2 sano amba 3 sano wixii lagu qaban lahaa amba heerkii lagu gaari lahaa intii ugu fiicneyd wixii lagu qabtay baan taaganahay. Deegaankeena ma jiraan hadda bugaag, ma jirin hadda bugaag, hadda kahor bugaag la akhristo amba qaar la qoray. Dee amba wiil deegaanka u dhashay ha qoro, amba gabar deegaanka u dhalatay ha qorto, amba mid banaanka kaaga yimid oo meel lagu iibinaya ha jiro. Hadda kahor waxba mayna jirin. Geeljira Bookshop wiilka iskale waa wiil aada u yar, Amiin. Isagaa ku dhiiraday inuu maktabadu sameeyo dhalinyarta markuu arkay in qoraagina imiday, akhristiina imiday, in qoraagina dadka kasoo dhexbaxay, akhristiina kasoo dhexbaxay. Then imika waxaan oran karnaa 90% akhriskeenu wuxuu yahay halkii loogu talagalay, halka 50% qoraayadeenu imika soo kacayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka soo socda amba 2da sano ee soo socda inaan Hargeysa iyo Muqdisho maktabadooda buugta yaala laga heli karo dhammaantood Jigjiga. Hargeysa inta qoraaya joogta Jigjiga laga heli doono, waayo sanad hadda sanadkan 2013-kii Etoobiya kalandarka in ka badan toddoba dhalinyar oo rag iyo dumar isugu jira buugtooda lasoo bandhigay. Bishan oo keliya, Juun, hadda Julaay baa maanta 4, Juun keliya saddex buug oo isdaba socda baa Sabti iyo Axad miiran lasoo kala bandhigay. Marka waxaan oran karnaa amba taas ay cadeynaysaa in qoraalkii lagu dhiiraday. Qofku inuu qoraal ku dhiiradana inuu akhristay baa kasoo horeysa. Akhrista fiican baa qoraal fiican noqda. Markaas bulshadeeni inta badan waxay noqon doonaan qoraa dalkiisa anfaca, inta kale soo hadhana waxay noqon doonaan akhriste naftiisa anfaca.
Waa tahay. Run ahaantii awal hore samay jiri jirin in goobo lagu soo bandhigo buug, islamarkaasina ay xaggaasi ay caqabado ka taagnaayeen. Waa tahay, hadda waxaaba soo badatayba in lasoo bandhigo buugaag kala duwan. Buugaagta kala duwan ee qoraayadu soo bandhigayaan, islamarkaasina maxaad is leedahay mataqaanaa bulshada fikir buu ka bedeli doonaa, islamarkaasina wax horumar buu horseedi doonaa?
Horta bulsho wax akhristay waa bulsho 100% horumarsan baan oran karnaa. Haddana waxyaabaha ugu badan ee qoraaga laga faa'iidi doono, laga faa'iidi karo buuggiisa baa ah horta inaynan hal topic aynan ka wada hadlin. Qof jacaylkiibuu ka hadlayaa, qof shukaansigiibuu ka hadlayaa, qof siyaasadii ka hadlayaa, qof horumarkiibuu ka hadlayaa, qof dhaqaaliibuu ka hadlayaa, dhaqankiibuu mid kale ka hadlayaa. Dadkan markaas dee guriga amba maxadan gabadha amba wiilka gurigiisu yaalo toddoba buug amba sideed buug oo wax badan ka kala hadlaya, waxaan oran karnaa waa qof 100% horumarsan. Hadda markii dhaqankii lagu soo bandhigo oo buuggii dhaqankii aad akhrisid, wax badan oo aanad soo gaarin amba arkin amba maqal kugu ahayd baad adigu arki kartaa amba daalacan kartaa. Jacaylka hadii la xitaa qofka haduunan hore jacayl usoo marin, markuu akhrista sheekooyinka jacaylka, markaas isaga dareen baa ku abuurmi kara. Siyaasadda markii la dhaho, dad badan oo aan jeclayn markii siyaasadda iyo howlaheeda la galo amba la akhristo in la jeclaado, in la noqdo qof dadkiisa horumariya oo wax badan soo biiriya, fikir badan soo kordhiya. Markii dhaqaale laga hadlo, qof dee aan noloshiiba ku baraarugsanayn, saddexda waqti hadduu helo enough ay ahayd, markii looga sheekeeyo dee in uu ilaa halkaas gaari karo, inuu company abuuri karo, inuu ganacsade weyn noqon karo, inuu passport international qaadan karo, dan dee kii qaatiyo kan aan haysan waxaa farqiga u dhexeeya waxay noqon doonaa, waxay noqon karaan kanna uu haystaa, kanna uu naawilaya. Marka bulshadeenu markay wax badan akhriso, wax badan baa la naawilaya. Markaad wax badan akhrididna, cilmi badan baa ku kordhaya. So markaas waxaan oran karaa uun hadda 90% waxaan nahay dad wax akhrista, waxna fahma. Haddaan saan kusii soconana, waxaan noqon doonaa maxay Meelaha caalamka maxdan lagu soo hirto, waayo Jigjiga maanta waa halka keliya shan Soomaali kulmisa, waa xudunta keliya shanta Soomaali maanta ku kulmayaan. Shanta Soomaali dadkeedii meeshay joogaana dee wax badan baa laga rajeynaya. Marka wax badan baan soo wadnaa, wax badanna way noo imaan doonaan, wax badanna waan rajeyneynaa.
Waatay Ugbaadi, heer intee leeg ama guule intee leeg baad rajeynaysaa inaad ka gaadho dhanka qoraayada, maadaama ood noqotay gabadhii ugu horreysay ee deegaanka islamarkaasina soo bandhigta?
Horta horumar markii la dhaho, dad badan baa target kuu noqonaya amba aad rajeynaysa halkooda inaad gaadho. Targetkayga koobaad amba hamigayga koobaad waxaa weye Nuurudiin Faarax waa qoraaga keliya ee af walba ku turjuma ee ku qora in waana Soomaali deegaankeenu u dhashay. Nuurudiin Faarax beritoola qofkii bedeli lahaa inaan anu noqdo. Sidoo kale Maxamed Deeq Haldhaa waa qoraa 50 iyo dhowr sano jira, 57 buugu leeyahay in adduunka yaalaan. Marka waxyaabaha maxaydane aan mar walba rajeynaya aan baanaawilaya ah in aan noqdo qoraa ka gungaara saaxadda qoraanimada. Sidoo kale inaanan Soomaali keliya ku koobin qoraanimadeeda, aan ku qori doono insha Allah afaf badan, sida qoraayada oo dee buugteydu meel badan gaari karaan caalamka, sida qofka Ingiriiska uu akhrisan karo, qofka Faransiiska akhrisan karo, ka Talyaaniga akhrisan karo. Ilaa heerkaas baan insha Allah rajeynaya. Haddii Ilaahay nafta inagu daystana, dee waa amaano naftu, haddii aan laynaga qaadin insha Allah halka inaan gaaraan rajeynaya.
Waatay Ugbaadi, intii aada wax qoreysay, eed wax hindisaysay, eed xogaha soo ururinaysay, ma jiraan dad garab kuga soo siiyey?
Horta buuggaygan Damaqii Dareen waqti ardaynimo aan ku jiray oo aan dhaqaalaan isku fangaray aan haysan baan soo bandhigay amba u soo baxay. Mar walbana waxay labada qof ee garabkayga ahaa guusheeda maantana halkaas soo gaarsiiyey. Buuggayguna dee fikir aanan u qoray buu ahaa. Dadkii banaanka keenay hooyaday iyo aabahay bay ahaayeen, hooyaraada Axmed Ducaale iyo aaba Khadar Xuseen. Waa dadkii igu garab istaaga badnaa, ifangareeyey buuggaygu inuu soo baxo, igu garab istaagay inaan hamigaan leeyahay igu dhiiriyaan, igu garab istaagay in buugayga anigoo aan dee dhaqaale iyo waxba haysan ay iyagu dhaqaalihii ii sameeyaan aan kusoo saari lahaa buugga. Markaas hooyo iyo aaba waa labadii qof amba waa labadii garab ee guusha maanta aan gaadhay gundhiga u ahaa. Sidoo kale naadiga akhriska iyo qoraalka Curis asxaab badan baan kulahaa inay tafatiraan buuggayga, inay gorfeeyaan, inay qalad saxaan, inay dib u eegi sameeyaan, waxaasoo dhan iyaga iga caawiyey. Waa naadiga akhriska iyo qoraalka Curis, waa xubin baan ka ahay, iyagana waa dadkaan abaalka ugu badan u hayo.
Ugbaad, ma jirtaa waxyaalo kale ood ku darsanayso ood kaga faa'iideysanayso fursaddan?
Fariintayda aan uga faa'iideysanaya halkan baa ah in qoraayaasha Soomaalida maaha only maaha kuwa deegaankeena u dhashay. Qoraayaasha Soomaalida markii la waa qoraayaasha shanta Soomaali oo dhan, in mar walba ay sameeyaan isku xidhnaansho iyo isgarab istaag. Waa waxyaabaha aadka aan ku oran karno qof walba oo qoraayo uu hormari karaa amba cilmi baa laisweydaarsan karaa. Sidoo kale waxaan xaagan aada uga faa'iideysanaya amba aan maxadan mahad celin uga sameynaya asxaabteyda qaaliga mar walba i garab istaagnaa, i dhiirigeliyey, ii sheegay in wax walba amba fikir walba aan igu jira uu noqon doono mid najaxa. Sidoo kale aabiyo hooyo oo mar walba iyaguna ahaa labada qof amba labada garab ee raaligelinta noloshayda aan ka helay. Barbaarinka sokow haddana waxay ii rumeeyeen rajooyin badan iyo didiilo badan oo aan dhexdayda ku abuurnay waqtiyo iyo duruufo kakan iyo kuwa mar walba maxaydan ii nugleeya already inaan noqdo qof gungaara iyagaa ka dambeeyay baan oran karaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Curis, asxaabteyda oo aan kala qaadqaadi karin, dad qof aada u asxaab badan baan ahay. Sidoo kale TV-ga Naba TV oo isaguna mar walba dhalinyarta dhiirigeliya, wareysta, hamigooga inay gaareen tusa. Dee in lagu wareysto waxay kamid tahay in lagu ogyahay waxaad sameysay amba waxaad qabatay. Marka waxaan oran karaa uun tan la kordhiyo barnaamijyadan oo kale, insha Allah wax badan oo aan hadda aynaan haysan baan heli doonaa. Dad mahadsantahay adiguna walaal Sacdiya.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaasina idiin soo saarto anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Dhanka kamarada quruxda badanlena waxaa iga caawinayay walaalkay Nimcaan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.